Isbuucan ciyaarta kubadda cagta waxaa ka dhacday dabcan mucjisooyin waaweyn, markaas oo kulamo muhiim ah la go'aamiyey daqiiqadii 93aad, qaarkoodna dabcan wixii 93 ka badana la go'aamiyey, maadaama toddobaadkan horyaalada kala duwan ee qaaradda Yurub, gaar ahaan Premier League, Serie A Talyaaniga, Jarmalka, sidoo kale Ligue 1-ka iyo sidoo kale horyaalka waddanka Spain ee Liga la dheelayay. Haddaba waxaa jira dabcan kulamo marka la fiiriyey waaweyn oo la go'aamiyey daqiiqada 93aad. Xogtaas ayaan rabaa inaan kula wadaaga, balse inta aan daawada gudagelin aan kaa codsado inaad dabcan kusoo biirto barteena YouTube-ka ee Cabdisalaan Cadaayi, sidoo kale TikTok-geena Cadaaha ku qoran, Twitterkeena iyo sidoo kale dabcan Facebookgeenana isla Cabdisalaan Cadaaha ku qoran. Waa mahadsantihiin, soo dhawaada. Ciyaartii u dhexaysay ama ciyaartii Atletico Madrid ee xale laga adkaaday, waxaa dhacday in daqiiqadii 93aad gool laga dhaliyo. Ninka lagu magacaabo Munoz ayaana ka dhaliyey, waana la quusiyey kooxda hogaamiyo tababaraha la yidhaahdo Diego Pablo Simeone, taasi oo marka la fiiriyey ka dhigtaba kulankii ugu dambeeyey ee xalay daqiiqadii 93aad gool dabcan marka la fiiriyo la dhaliyo, ciyaartan lagu go'aamiyo. Waxaa jira ciyaar kale marka Chelsea ayaa ciyaarta toddobaadkan horyaalka waddanka Ingiriiska ee dabcan Premier League. Fulham ayay wajaheen, ciyaar ay ku sigteenba in marka la fiiriyo bareejo kulanka uu ku dhammaado, laakiin waqtigii dambe saxiixooda cusub ninka lagu magacaabo Neto ayaa dhaliyey marka la fiiriyo goolka guusha, waxaana uu dhashay sidaa arkaysaan daqiiqadii 93aad. Waana kulankii labaadaan kuu sheegay. Kii Atletico waxaan ku dhashay 93, kii Chelsea ee dabcan marka la fiiriyey xalaytana wuxuu dhashay daqiiqadii 93aad, sida dabcan intaa ka arki karto. Sidoo kale ciyaaraha kale ee daqiiqadii 93aad gool la dhaliyey waxaa ka mid ah naadiga la yidhaahdo Real Madrid. Waxay u tartamaysaa hanashada horyaalka waddanka Spain ee La Liga. Xalay kulankii ay dhaleen Federico Valverde, arninkaas muxuu mucjiso yahay, kubad gantaala ayuu shabaqa dhex dhigay, markaas oo daqiiqadii 93aad ay ahayd. Waa ujeedaan filaha, daqiiqadii 93aad ayuu dhaliyay ninka lagu magacaabo Federico Valverde, taasoo u sahashay Real Madrid in farqigii dhibcaha ay soo jaraan, oo hadda dabcan kooxda kubadda cagta ee Barcelona ay afar dhibcood oo keliya u jiraan. Laba kaloo geemaa jiro oo daqiiqada marka la fiiriyey ay keliya ku kala duwan yihiin, laakiin waxay isugu tegayaan oo dhan wakhtiga extra time-ka ama wakhtiga dheeraadka ee ciyaarta. Markii 90-ka ay dhammaato, daqiiqadaha lagu daray extra-ka ah ayaa dabcan kulamadan ayagana la go'aamiyey. Kooxda kubadda cagta ee Inter Milan ayaa xalay khasaare marka la fiiriyey la kulantay. 94 daqiiqa ayaa iyaguna gool laga dhaliyey, waxaana ka dhaliyey ninka lagu magacaabo Orsolini, taasi oo marka la fiiriyey ka dhigtaba in horyaalka rajadiisa marka la fiiriyo markaan ay tartan xoogan ay geli doonto. Naadiga Barcelona dabcan Sabtidii ayaguna aaday u baashaaleen, ciyaar laisku riiqmay oo afar waa 3-3 tagtay, laakiin 98 daqiiqa markay ahayd ninka lagu magacaabo Raphinha ayaa gool qurux badan marka la fiiriyey dhaliyey. Haddaba shantaas kulan ayaa ka dhacday oo saddex ka mida daqiiqadii 93aad la go'aamiyey. Chelsea, Real Madrid, Atletico Madrid 93dii ayay kuwa dhaliyeen, kuwana laga dhaliyey. Kooxda kubadda cagta Inter Milanna 94 laga dhaliyey. Barcelona waxay dhalisay 98 daqiiqa, taas oo ku tusaysa in wiigan oo ahaa wiig mucjiso ahaa oo horyaalada kala duwan ee qaaradda Yurub waqtiga extra time-ka goolo dabcan marka la fiiriyey laiska dhaliyey. Waxaan filaya haddaba daawade inaad dabcan warbixintan aad la yaabi karto, islamarkaana ay kugu noqon karto mid marka la fiiriyo fajaca. Wargeysyada kala duwan ee qaaradda Yurub oo dhammaanna way hadal hayaan arrintan ku aadan in extra time-ka lagu kala baxay ciyaarihii horyaalada kala duwan ee qaaradda Yurub. Gudaana muuqaalkeena waa naginta aan kaa codsado, weliba si naxariis leh aan ku weydiiyo. Waxaan taaganaha waddadii aan ku gaari lahayn dabcan 4000. Waxaan rajeynaya in dabcan inaan qayb ka noqoto ku warrama eeradeenna oo dabcan 4000 na gaarsiiya. Haddii aad nala joogto lamaadkan, waan kuu mahad celinaya saaxiib. Dabcan channelka subscribe noo saar, like samey, sidoo kale qaybta commentiga nugula wadaag kulankii adiga aad u aragtay inuu ahaa dabcan kii ugu xiisaha badnaa ee toddobaadkan dhacaa. Mahadsantiin.